Qoraal loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in berri oo Sabti ah uu jiro kulan ajandihiisu yahay kalsoonisiinta xubnaha golaha wasiirada magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble. Qoraalkan oo uu xildhibaanada la wadaagay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa mudanayaasha lagu wargeliyey inay xarunta Golaha Shacabka soo xaadiraan 9-ka subaxnimo si loo gudagalo howsha codaynta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu Golaha Shacabka horgeeyo xubnaha golaha wasiirada uu magacaabay oo ka kooban 70 xubnood iyo barnaamijka xukuumadda ay ku shaqeyn doonto muddada kooban ee ka hartay xilhaynta dowladda Soomaaliya, kadibna uu codsi weydiisto xildhibaanada uuna ka dalbado inay codka kalsoonida siiyaan. Golaha wasiirada magacaaban oo u badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kulamo kala duwan la qaadanayeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay codkooda weydiisanayeen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.